Maya mayo ka dhaho, dee sidaa ku socod ku socaan ku yidhi, hadday adig kula fiican tahay. Wuxuu igu yidhi, abaayo, saas maahan aa waxu mooday telefoonkayga iyaantaan buu iska ciladaysan wudan sidaan raggina waa la kulmayaa.
Kulankii baa dhacay.
Kulankii baa dhacay. Ragga odayaashii hadalkii u furaa wuxuu ahaa, niman yahow, laba mid baa idinka rabnaa: ama gabadhii shalay aad sida sharafta la noo siiseen oo banaankaa joogta aan idinka helo, ama gabar idinma hayno dhaha, ilaa gabadhii nin baa nagu haystee. Weliba hadda waxay xaaladdu taagan tahay inay labadaa nin isdilaan markaad aragti raggaasi iskugu hanjabayaan.
Oo Dhiig meesha ka dhaco.
Oo dhiig meesha ka dhaco.
Waa garta.
Marka ragga kala badbaadiyo, gabar meesha idin gabar idinma haynana dhaha. Maya maya ka dhaho, gabadhayda ana waa dhisanaynaa, na siiya, noo soo wareejiya.
Waa garta.
Waxay yidhaahdeen markaas waxaa la kulmaya mid aabbahay dhalay iyo mid hooyaday dhashay. Kii aabbahay dhalay wuxuu yidhi, niman waxaan u malaynayaa warqadii lasoo sameeyey gabadhan horta ninka waa laga fasaqay, warqadii lasoo sameeyaa marka wax kasoo laabteen baan u malaynayaayo, warqadii arrinteedii baan soo saxaynaa. Furiin baa dhacay, Ibraahimow, haddana nikaax baa dhacay. Markaa kadib warqad lasoo saxaayo, bal adigu suurayso, maxaa kuu micnayn ka dhaah? Raggii saasaa laisku fiirshay. Marka kii hooyada dhashay baa wuxuu yidhi, nimayow, labada qodob oo aadna dooransiiseen oo cad baa iigu imaanaysaan buu yidhi. Waqti isiiya, 3 beri ii qabta, saddexdaa beri kadib labadaa ay dooransiiseen mid kamid a iigu imaanaysa.
Waa garta.
Haddana annagaa dib iskugu laabanayna.
Waay.
Ninkan wuxuu ka hadlaya anu ma fahmin, gabar la furay oo warqad loo qaaday baa warqadeeda wax kasoo laabata hadda lasoo saxayaa, ma fahmin buu yidhi arrintaa, laakiin annagaa dib iskugu laabanayna, 3 berina siiya. Aniga marka xiriirkii ninkii iyo aniga sidii buu ku kala go'ay, xoogaa waan kala gaabsanay. Ibraahim, ku darsoo, anuu shalay markaan guursanayay gabar yar baan ahaa, dooritaanna maba ku guursanin iyo jacaylba, laakiin maanta si dhab ah baan jacayl ugu guursaday. Qof anigu aan soo xushay, aniga dookhayga ahaa ayaan Ibraahim u guursaday. Halkaa waxaan ka dareemayaa qalbi jab aada u weyn baan dareemayaa, oo calashaan mushkilad aniga iyo qofkii aan jeclaadayna soo kala dhex gashay ah.
Iyo in guurkaagii ama guurkaagii labaad uu xumaaday.
Uu xumaaday, haa. Haddana sabab ma haysto oo dee sifa ma haysto ninkii aan kula sii xiriiro. Aniga xiriirkayga wuu joogsaday, mar walba wuu joogsaday, wuu joogsaday, ama qaada ama ha qaada, nafta waa inaan anigu ku raaligeliyaa.
Waa xanuun labaad laq.
Haa, waa xanuun labaad laq.
Waa garta, waa garta. Maxaa dhacay kadib marka markii intaasoo xaaladood ay isku yimaadeen kadib, tallaabo caynkiyaa baa qaaday, maxaa samaysay?
Waxaa dhacay, Ibraahim, horta aniga waxaa igu dhacay xanuunka depressionka la yiraahdo.
Waa garta.
Waxaa igu dhacay mushkulad iyo mashquul maskaxdayda ah. Haddana saasoo ay tahay, anigu ma ahi dadka bareefadyadooda dadka la wadaaga iyo sirahooda. Haddii aan heli lahaa qof aan ku nafiso, arrintayda uga sheekeeyo, waxaan heli lahaa dhiirigelin, laakiin wixii anigiibaa isku caburiyo, dib iskugu celiyey. Waxaa jiray gabar khayr Allaha siiya aan saaxiiba nahay, oo waaba gabadh aan dhihi karaba markii gabar la yiraahdo waa gabadh aan saaxiibada nahay. Kanaday joogtaa hadda, waxaa la yihahdaa Haboon Muuse Yuusuf.
Waa garta.
Inantaasaa habeenkii, maalintii markaan shaqada soo gelin, habeenkii bay xaafadda iigu timid. Macalimiintii maalintii ila socdayna waxay ku yiraahdeen, niyahow, anagu umaanu bogin xaaladeeda, oo markaa maalintii xiisadda kasoo baxayna Arbacadii, gabadha sibaa problem ugu furaa, marka adinkaa saaxiiba ah, bal soo ogow xalkeeda. Ii sheeg bay igu tiri, Socdiyo sidax u jiraan, waxba aniga ha iga qarinine. Ibraahimow, gabadhaas waxaan saaxiib la ahaa 3 sano oo mushkilad iyo mashaakil aniga ay haystay. Arrintaydaa gabadhaas waxba kuma oga. Dadka waxaan ahay
qabriga ah.
Maya, qabriga kabasa kowba inaysa cidna waxu sheegin, haddana dadka farxadda badan baan ahay, iska qosolka badan markay bulshada ku dhex jiraan.
Macnaha Laab waayahaaga laabta ku hayso.
Haa, waayahaga laabta ku hayso.
Waay waay.
Gabadhaas inaba haba yaraatee mashaakilka intaa leeg inuu haysto
maysan kaa dareemin.
Maysa iga dareemin.
Waa garta.
Ama xaaladahayga hore ha noqoto, horta murugadii hooyaday aad bay igala qayb qaadatay, haddana saasoo ay tahay murugada hooyaday wax ku hoos qarsoon baa jiray.